Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aanu ku falanqeyn doono barnaamijka ama shirka ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay leeyihiin Guddiga Amniga Qaranka ee Soomaaliya. Guddigaasi ayaa waxaa la asaasay bishii Abriil ee isla sanadkan, waxaana guddoominaya shirka hadda ka furmay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale ka qeybgelaya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Injineer Yariisow, arrimo ay ka mid yihiin xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale amniga guud ahaan, gaar ahaana dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isku dhafka ciidamada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada London ee arrimaha Soomaaliya. Waxaa marti iigu ah barnaamijka ambasador hore oo dowladda Soomaaliya u matelayay wadamo ka mid ah galbeedka Africa, Ambasador Awliyo, iyo sidoo kale Axmed Cabdishakuur oo ah falanqeeye ka faalooda arrimaha siyaasadda. Haddaan marka hore ku hormaro Ambasador Awliyo, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkaas ku saabsan ay leeyihiin Guddiga Amniga Qaranka oo diiradda lagu saarayo arrimaha ammaanka. Haddii aan ku bilowno tan hore oo ah amniga guud ahaan dalka Soomaaliya maanta, oo meelo badan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, ciidamada AMISOM ay joogaan, ciidamo kaloo leeyahay ajnabiya iyaguna way joogaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya gacan siinaya. Maxaa amniga Soomaaliya hortaagan baas dhihi kartaa? Maxaase kasoo bixi kara shirka ka socdaa maanta ee magaalada Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana waxaan u mahad celinayaa RTN TV iyo shaqaalihiisa, khaasiyatan adigoo Maxamed ah. Waxaan aaminsanahay telefishinkan iyo telefishinno kale oo badan inay u baahnayd dhulka NFD si ay u ogaadaan oo ay iskugu xirmaan walaalaha Soomaaliya iyo walaalaha halkan jooga. Waxaad qabateen wax weyn oo laydinkuga hambalyeyn karo, waxaadna noqoteen bridgekii u dhexeeyey between Soomaaliya iyo NFD, walaalaha gumaystuhu sida qaldan uu u gooyey. Waana idinkugu hambalyeynaya marka u horeysa qabla kula shay. Marka labaad, marka aan kuu soo noqdo, usoo noqdo su-aashaada Maxamed, waxa weeye runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa horta 1dii Juulaay, 26kii Juulaay. Waxaa kaloon ugu hambalyeynayaa 8dii bishii labaad ee 2017ka doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay. Waxaa shacabka Soomaaliyeed waxaa dhalatay xukuumaddii shacabka ayaa dhalatay, waxaa dhalatay rabitaankii shacabka, dowladdii ay shacabku ay rabeen. Waxaad la socotaa oo aan rabaa adiga iyo dadweynahaba inaan idin xasuusiyo, nimankii jaardaaranka ahaa oo waardiyayaashii booliiskii magaalada roondada ku sameynayay Jabuuti ayaa waxay maqleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la doortay. Marka Jabuuti ood ogtahay amnigeedu siduu yahay oo weligeed xabada hameenbarkii laga ridin ayay rasaastii kor u fureen baali. War maxaa dhaco? Nimanka waa la xiro. Markii la geeyey Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, "War soo daayo, si raganimo farxad naxariis la weeye, ii soo daayo," yiri. Wiilash wax lagu farxay ku rideen. Waxaad la socotaa kiilka shanaad iyo halkan Islii waa la seexan waaye, Mombaasa, meel walba. Shacabka marka Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka maqnaa lahaanshaha, waxaa ka maqnayd wax la yidhahdo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka isku xirkiisa ka maqnayd. Waxay ahayd dowlad waxa weeye dibadda lagu soo dhisay ama qolo kale ka dambeeyaan ama qoro ku maran tahay. Waxaan rajaynayaa maantayto golaha amniga, sidaad la socota, bishii afraad ayaa gebigoodaba la sameeyey, waa markii ugu horreysay ay isku yimaadaan. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad ugu kalsoonahay wax weyn inay ka soo baxayaan. Waxaan aaminsanahay oo aan horeyba aan haddaba aan u aragnay wax wixii loo baahnaa inta ugu badan dowladdaas hadda 4tii bilood ay jirtay intii ugu badnayn inay qabatay. Haddeer ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre markii uu tegey, Xasan Cali Khayre markii uu tegey, waxa uu soo la yimid 120 maxaabiis oo Etoobiya laga soo siiyey. Waa markii ugu horeysay oo 27 sano dowlad Soomaaliyeed ay maxaabiis yani sidaas oo kale wadamada dariska laga soo sidaayay, weliba Etoobiya laga keeno. Waxa weeye waxay noqdeen dowladdii la raadinayay. Lahaanshihii baa gacanteeda ka maqnaa, ownership baa kusoo noqday. Waxa ka maqnaa isku xiraanshaha shacabka iyo dowladda. Markaas Waxay u muuqataa dowlad rabitaankii shacabka ku timid oo golihii shacabka ay u soo gudbiyeen oo ku doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabkii oo maqsuud ah ood la socotay heer uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta soo baxo inuu yidhaahdo guryaha ku noqda, amniga si loo xasiliyo, celebrationkii iyo wixii dhacayay awgeed. Marka waxaan aaminsanahay nabadda Ilaahay ka sokow waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabku marka uu inta tago uu soo sheego oo wax walba uu dowladda aad ula shaqaynayo, meel ay ku dhuuman karaan nabadiidku ma laha. Rajo fiican baa iiga muuqata, waxaana aaminsanahay wax weyn inay ka soo baxayaan biidnillahi alkariim, Maxamedow.
Intaan u gudbin Axmed, ambassador Awliyo, qorshayaasha hadda amniga qaranka ee dowladda ay wado waxaa ka mid ah oo kaalinta kuwaad kaga jiraba qorshaha xasilinta amniga caasimadda Soomaaliya oo dowladdu maalmahanba ay waday
Nacam. Nacam.
oo hadda meel fiican maraya oo ammaankii magaalada la leeyahay waa la isku haleyn karaa, laakiin dhinaca kale qaraxyadii weli way dhacayaan magaaladii, dilalkii way jiraan oo qaraxyaa dhacay, dad badan ay ku dhimanayaan. Oo weliba xilligii uu bilowday qorshahan ilaa maanta dhowr qarax baa dhacay oo dad badan ay ku dhinteen. Sidee ugu habboon oo looga hortegi karaa qaraxyadaas iyo weeraradaas iyadoo la isticmaalayo ama la adeegsanayo ciidan Soomaaliyeed oo hanan karaa amniga caasimadda?
Oo looga hortegi karaa? Waxa weeye Maxamed, walaal, horta waxa weeye sadar muuqda waa su'aal madoone. Waxa suuratagelgelinta shacabka iyo waxa kala maqnaa iyo dowladdaan isku xirnayn, waxaan isku xirnayn oo meesha ka maqnaa rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha ka maqnaa. Dowlad walba waxay ahayd dowlad ama xisbi haysto ama waxa weye kor laga soo dhisay ama oo dadku aysan waxa weeye ay u arkaan maaragtay inaysan dowladdaanu dowladdoodii ahayn. Maantay tan waxay uga duwan tahay oy ku imaanaysa, horta aan ku saxo, bishii Ramadaan oo hadda laga jooga hal asbuuc waxa dhacay waad la socotaa. Nabad ku afura oo xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay nabad ku afura waa ogey dareen ku afura inay isku bedeshay. Ramadaankan ramadaankii ka horreeyey inta qarax dhacday waa adoo miidiyaha ka shaqeeya, waxaan aaminsanahay inaad og tahay. Ramadaankii hadda la soo bilowdana waxa dhacay afar qarax. Kii ugu horreeyey waxay ahayd Digfeer, isbitaal Digfeer ayay ahayd. Waxa weye ayagaa iska qarxeen oo waa laga hortago, iyagu ku qarxay. Saddexna waxa weye way dhacday. Marka waxa weeye intii Ilaahay wuxuu leeyahay lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wax Soomaalidu ay ku mahadiso oo hadday noqoto amniga, hadday noqoto sharaftii iyo karaamadii shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto lahaanshihii dowladnimada, hadday noqoto xuduudihii la furay, hadday noqoto xushmadda madaxdeeda iyo karaamadeeda iyo siday u socoto, wax Ilaahay loogu mahadnaqi karo loogu mahadnaqo ayaa shacabka Soomaaliyeed hor yaalla. Waxaana leeyahay anigoo oo ku hadlaya carabkii shacabka Soomaaliyeed, alxamdulilah Ilaahaygii maanta dowladdaana siiyey. Waxaana rajaynaynaa biidn illahi alkariim in ay waxa weeye inta ay 4 bilood ku qabteen 4ta sano iyo afarta kaloo ku darsan doonaan iyo afarta kaloo shacabku ugu dari doono iyo 20ka sano soo socotaba, insha Allah kuwa nabad Soomaaliya ku dabaala Allah ka dhigo.
Waa tahay. Waxaan u imanaya Axmed Cabdishakuur. Marka hore mar labaad ku soo dhawo barnaamijka La Hadal RTN. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dhibaatada Soomaaliya looga bixi karo oo keliya dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo hanan kara amniga dalka guud ahaan. Maxaas dhihi kartaaba hortaagan in la helo arrintaas?
Bismillah, waa mahadsan tahay Maxamed Imaani iyo TV-ga RTN oo fursaddan siiyey, sidoo kale saaxiibkay Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Awliya Dadweyne oo mahad celinaya. Intaan u tegin su-aasha i jawaabtay, i weydiisay jawaabteeda, waxaan rabi lahaa inaan wax yaro commentiisa safiirka meeluhu marmaray oo qaarkood mawduuca aan la ku jirin. Haddii runta laga hadlo oo siduu Ilaahay ayadiisa Qur-aanka ka yiro, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu, dadka adinkoo qaarkood jeclaysanaya iyayna idinku fogeynin inaad cadaalad samaysaan. Dowladdii hore oo ambasadorka ahaa oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka loo fiiriyo dowladdan uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan dhihi karnaa markii loo fiiriyo xilligii ugu horreysay 3dii bilood iyo 3dii bilood oo 100kii beri, tanaa ka dhib badneed dhanka qaraxa, ammaan la-aanta, is-socod xumada magaalada Muqdisho oo wadadii dheereed oo Maka Almukarama halboolaha waa dowladda iyo dhanka dadka madaxda ay degan yihiin, hal wado oo jidcada oo kusoo dhaco furan maanta ma jiro. Saasoo tahayna ammaankii xalay ugu dambeysay, agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta mudane Bahlaawi bambaa ku qarxa gaarigu saarnaa iyo dhowr kaleetoo la saarneed oo dhaawac baa ka gaaray, in loogu xiray in waddada loo dhigaan ma caddeyn karo. Marka waxay ku tusaysaa afar qarax oo dardaran oo meelo la qabsaday inay ku jireen. Marka wadadii oo xiran, ammaan la-aantii iyo tii hore marka laisu fiiriyo, marka waxaa la dhihi doonaa waxba isma dhaamaan ama tanaaba xunbo. Waa comment. Haddii aan usoo noqdo marka su-aasha ay weydiisay, Jawaabteeda waxay tahay guddigan ammaanka qaranka oo madaxweynaha u yahay guddoomiyaha, ay xubnona ka yihiin madaxweyne goboleedyada, naftirkiisa ayaana ku salaysanayn cadaalad. Waa wixii aan ka qaylinaynay dowladdii tan ka horreysay Xasan Sheekh. Muhiimaddana waxaa waaye qofku markuu cadaalad sameynayo inuu isku garab dhigo tantii ka horreysay iyo kuwii kasii horreysay. Tan waxay tahay waxaan ka qaylinaynay markii baarlamaanka la kala diray oo la yidhi saxiixayaal ama signatures waxaa ka ah ama awoodda iskale lixdaas tuug oo maamulada xukunto iyo madaxweynahooda. Waxay ahayd dadka aan idinka raaligeliyo dadkaas meesha xoog ku haystaan dhaho.
Wixii cayay kuma jirto meesha.
Muhiimadda marka waxay ahayd aan u qaylinaynay in laga wada qaybgeliyo ummadda Soomaaliyeed oo waxaanay ka wada dhexeyso ownershipka, wax gooni ay u leeyihiin ma jirto kuwaas iyo kuwaan. Tanna waa tidii oo kaleeto, ammaankii wadankii waxaa maroqsaday madaxweynihii ninka ahaa iyo niman madaxweyne goboleedyada ayagana meesha xoog ku haysta. Muhiimadda marka waxaa weeye isdhexgalka ciidanka, nin walba oo marka nimankaas qabiilkiisa ciidan u ah, weliba jifadiisa hoose, xataa dadka meesha degan ma Xamar naftirkeeda ciidanka joogo si saxa looma keenin markooda hore. Ciidanka qalabka sida le sida ay ku joogaan naftirkooda si qaldana, sid bursi iyo ninaan ciidanayn, nimaan sargaal soo marin, nin dhalinyaro oo mooryaan ahaan jiro meesha la geliyey. Marka waxay u baahan tahay reform. Reformkiyaa samayn kara? Marka reformka waxaa samayn karo generaaladii iyo saraakiishii u tababarnaa oo dowladda Soomaaliya xilligaas jirtay ee u tababarto oona qabiil ku imaanin oo waxbarashadooda iyo khibradooda lahaa. Ilaa kuwaan la helo oo isku dhafka iyo sidii ay u kala deganaan jireen iyo sidii qeyba 21aad, hebel 20aad askari u ahaan jiray saan u malaynaya haddaana qaldaneen awliyo waa yaqaanaa, waa fankiisi.
Waa fiilkaygii.
Dadkii ayaga ahaa oo loo soo tababaray oo weliyo naftirkiisu ka mid ah ilaa la helo oo ay nimankan support ahaadaan madaxweynaha iyo nimankan maamul goboleedyada oo shaqada ayaga loo daayo, ninka taliyaha ciidanka iyo ninka wasiir gaashaandhigga iyo cidda doona khibradooda inta loo daayo, Soomaalinimada ay sax noqoto, ammaanka Soomaaliya iyo kan Muqdisho oo hadda kasii daray xilliga hore sidaan buu ahaanay, ani sidaasaan aaminsanahay.
Waa tahay Ambasador Awliya wuxuu ka dhawaajiyey Axmed ciidamo beeleedyo siyaabo kala duwan u jooga dalka Soomaaliya oo qoloba qaarka ay ka amar qaadato. Qodobadii lagu taageeray shirkii London oo ay la yimaadeen hogaamiyayaasha Soomaalida waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ciidan isku dhaf ah. Waddo noocee baa loo mari karaa?
Waayahay, inta aanan horta taas u gelin, Maxamedow, waxa weeye nin Sawaaxili oo 80 jira, adigu 70 jira, oo asalkiisuna Bakistaani ahaa, hooyadiina Kukuya tahay, ayaa waxau samayn jiray meeshan Four Street masaajidka Thaadka ayuu waxa weeye 2 asbuucna masaajidka kama baxayo, ictikaafka iyo wuxuu ku jirayaa low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah watilka alamthaalu nadriba. Wuu ooynaya, markaasuu ooynayaa ilaa waa nin Bakistaankana waad ogtoo dee diinta waxay ku gaarta maxabo iyo jacayl iyo macaan, ma ogtahay, ul iyo kuma gaarin, aad bay u jecelyihiin nabiga iyo diinta iyo calayhi salaatu wasalaam. Marka weegna wuxuu samaynayaa dhinacii maamada jiidanaysa waa Kukuyo baab buu gelaya isagoo dhulka yaalaad arkaysa. Marka deris baan la ahayo maalinta dambe wee maleefo sikuja ha imaanin wariyaa masaajidka aan ku iri, waa i fiirshay, wiil yarna waa ah markaa moogta saas inta i fiirshay wuxuu yidhi makosa sio wewe, dembiga adiga ma lihid yiri, makosa ni mama yaka na baba yaka, abbaa iyo hooyada dembiga iskale, sababtoo anigu 80 jir aan yidhi, maxaaba ii kaa geystay 70 jir inaa ila hadasho. Horta waxa weeye ugaaskayga Axmed yani xurmad kasta iyadoo ah waxaad samayseen, asagana godob baad geliseen, anna godob baa geliseen, dembigana waxaa iskale RTN. Sababtu tahay waxa weeye waxa jooga Xidig, waxa jooga Mahad Salaad, waxa jooga Fiqi, waxa jooga raggii waxa weeye group of gang oo waxa weeye dowladdan ka soo horjeeda opposition ah. Annaguna waxa weeye diyaar baan u nahay inaanu difaacno. Waxa weeye waxaad marka door bideen intaa raggaa ii keeni lahaydeen horta inuu saaxiibkay marna ugaaskayga Axmed oon isku regional nahay oo caysho milax nahay oo waxa weeye nin dhallinyara oo u baahan maaragtay inaan lagu tiigsan ayaad horta ii keenteen oo dembiga adinkaas kale intaanan taa u gudbin. Tan labaad, Axmed mid baan leeyahay, nin baa wuxuu maqlay nabigaa la xusaaya calayhi salaatu wasalaam mawliidkii, markaas yeesho ma u dhintay, maba ogeyn nabiga dhintay mogta. Horta waxa weye walaalka waxaan rabaa inaan la socodsiiyo halkaan aan uga hambalyeynayo sidii loo doortay Thaabit gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhagaxdii AMISOM iyo dhagaxdii weyneed waa la qaaday, banaankaa la dhigay. Wax la yidhaahda isbaara ma taalo. Waxaa lana rabaa waxa jira in uu qofku waxa laga hadlayo inuu ogyahay. Waxa kale oo soo haray, war miyaad aragteen? Waxaa la rabaa eedaynta constitutionka. Roma did not build one day. Antibiotic aad aragtay waxaa loo cabaa 7 cashaa lagu cabaa, dhalada aad aragtana hal mar aad fuuqsan kartaa, laakiin maxaa loo sameynaya? Waa ku dhimanaysaa, soo ma ah?
Wixii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in lagu qabto maaha. Meeshan saxiixayaal bay ku yimid. Waa inaad tii hore waxa lagu xasuustay in uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud 1991kii wax ka horreeyay anugu shaqo kuma lihi. Tan waxa weeye waa inuu walaalkood shalay wixii xumaaday history ku nool waa inuu qofku yahay. Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankii soo doortay oo keenay wuxuu rabaa si wadanida maalintay ugu dhowaayeen oo maamul goboleedada iyo madaxweyne iyo dowladda dhexa isla shaqeeyaan, maalintii ugu weyneyd oo ugu fiicnayd weeye. Madaxtooyada waxaa laga aqal dhigay Kismaayo, wuxuu u socdaa hadda maalmaha soo socda Galmudug. Wuxuu waxa weeye Cabdiweli Gaas markii qolooyinka hadda aan sheegaya ay ku kaceen, waad la socotiin media, wuxuu yidhi hala daayo dowladda. Waxaad la socotaa wada shaqaynta ay la leeyihin, waa yacni qof lale ma leh. Waxa weeye tan in laga baxo oo kala qayb, divide and rule kan laga waxeeyo oo 4.5 iyo federalism iyo waa fitnatul qarni, waa laba walaalaha ku kala tegaysa dalka lagu kala qaybinaya.
Markuusoo noqono tan dhismaha ciidanka,
Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan ugaaska u sheego political updating inaan siiyo waxa uu ka sheekaynayo. Waxa weeye dadkani waa dad haba yaraatee aan mid mid shaqo kulah uusan jirin, qabiil aan meesha ku imaan. Weliba waxay ku tusinaysaa, fiiriday, yaa loo dhiibay nabad sugidda ah? Sanbaloosha ah. Sanbaloosha muxuu ah? Gacanta midigo Xasan Sheekh buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii bahalkee dee la kuu ron yahay aad ogeyd oo sida aad ogeyd oo meel walbaba dowladda waxa ruuxigeedu ka mid ahaa dowladdii hore. Waxay ku tusaysaa the difference is beauty of life, in uusan dowladdanu ku salaysnayn yaa ree hebela iyo yaa hebel la jiray iyo cunsuriyad iyo kala saar iyo midne ay tahay. Waxa weeye in waxa weeye kaaranaas ummatan waaxida, dadkan inuu national cake la wada leeyahay oo qof walba meel kastuu ka yimid. Waxa weeye shaqada maxaa taqaanaa, maxaa ability u tahay ay tahay iskama lihi. Dadka markaa dhinac u fiirsa waxaa leeyahay war dowladdan waxa weeye waa qabyatu, waaba waxa weeye qabyadii oo shalay isbedeshay. Xanka waxa la yidhi alkhabar iyo dola warku baa lal arayo duula. Waxa weeye dadkuna waa xan ku nool, dunyana waa xaa ku nool. Waad ogtihiin waxaasoo dhan waxaa keenaya inaan waxaan la kala lahayn. Similarityga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Aadan Cabdulle Cusmaan baa waxay yihiin in Aadan Cabdulle Cusmaan ninkii ka soo horjeeday oo markuu doorashada sanduuqa Aadan Cabdulle Cusmaan ka soo horjeeday sanka haystay ugu riday codka ayuu wasiir ka dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hadda waxaad ogeydeen raggii qof ama qaran. Waxaad la socotiin isqabqabsiga ugu horreeyey oo Cabdiweli Sheekh Axmed, our prime ministerkaygii ka horreeyey Cumar Cabdirashiid, waxaa lagu dumiyey raggii ugu horreeyey ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Sanbaloosha ka mid ah, waxaa ka mid ahaa raggii muqarabiinta madaxweynaha u dhow ahaa. Taas waxay ku tusinaysaa inay tahay we are ready to move forward, inaan horey u soconayno ayay ku tusinaysaa. Dhagaxdii waa la qaaday. To cut the long story short, waxaan rabaa inaan update gareeyo walaalkay. Dalka lama kala xigo, systemkana waxa weeye Roma did not build one day. Waxaan aad ujeedo maamul goboleedada iyo waxaanoo dhan waxay ku imaanayaan si smoothly ah oo walaaltinimo ah, oo shalay markii inta la hoga tusaaleeyo walaalaha maanta inta maamulka sidii nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka ulul amriga ahu marka uu waxeeyo isagana waxa weeye markuu islaamka soo galana sidoo kale madax baa laga dhigi jiray, iyagoo karaamo leh oo wadankooda waxa weeye ku faraxsan, oo weliba aan ragga qaarkiis ereyada ay dhahaan aan aad ugu faraxsanahay in ayaa laga gudbaya, central government loo gudbaya, loo waxay noqonaysaa insha Allah Soomaali weyn la helaya biidni illahi alkariim.
haddii soo laabano qodobkii, weli aan iga jawaabin su-aashaydii.
Ciidanka sida lagu dhisayo, ciidanka Soomaaliyeed oo isku dhafka had amnigii baa la sameeyey.
Sidee lagu heli karaa ciidan isku dhafa Soomaaliya?
Marka allaaliya marka amniga la sameeyo, waxaa jiray 1500 oo ciidan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud kow markii uu yimidba uu abuuray, oo Cabdikariin Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka loo dhiibay ayaa jirtay. Ciidankaas waa kala burbureen, taliyihii loo haystana waa iscasilay, wayna kala tageen. Social media iyo meel walbaanu ka sheegnay. Maanta waxaa la sameeyey 1000 ciidan ah oo amniga Muqdisho ah. Waxaad la socotiin in hubkii loo waxa weeye raggii mas-uuliyiinta ah loo calaamadeeyey. Waxa socdaha exactly dadka waxa weeye maantay uma baahna marka la yiraahdo marka laga hadlahayo ganacsiyada iyo Safaricom xayeysiin uma baahna, waa tegey, soo ma aha? RT waa ahaaday, soo ma aha? Strategy plan baa dadka loola yimaada. Strategy plankiina waxa weeye 1000 ciidankii ah oo Muqdisho oo hubka dhigisa la sameeyey. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa madaxdii iyo shacabkiiba waxay soo dhoweeyeen in maaragtay hubkii dadka laga qaado. Waxaad la socotay nabadda inta ugu badan waxa lagu helay 2000% oo aan uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya wasiirka amniga qaranka iyo taliyaha ciidanka nabadsugiga Sambaloshaba aan ugu hambalyeynaya sida geesinimada loo ugu dhiiradeen. Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulka raggu u dhiibo uga dambeeya. Maxaa la yidhi?
Ambasadore, waxaan rabo waxa weeye.
Iisug Maxamed, iisug hade. Ra'iisul wasaaraha Yaa maanta xukuumadda ku haysta? Asagaa dabadda aadahaya, asagaa baxaya, asagaa shirka ugu
Taa u soo
Waxaasoo dhan
dambeeyey.
laabanayna, taa u soo laabanayna.
kamaana hadlaynin, waqtiga aan ka faa'iidaysano.
Waxaasoo dhan kuwaanana iyagaa iskale, iyaga ayaa maamulkii wada, iyaga wasiirka arrimaha, wasiirka
Ambassador, aan ku soo noqono mawduuca.
Ikaad Axmed.
amniga iyo waxa iskale iyo waxa iskale ciidamada qalabka sidaa leh, oo maantana 1000 baa loo sameeyey Muqdisho, kabacdina inay sii socoto biidni Illahi alkariim. Ciidankaa la isku dhafaya, waad la socotiin. Hadda markuu tegay ciidamadii militariga, waxa weeye gobolladoo dhan baa loo sameynaya, lixda maamul oo jira, lixda maamul baa loo kala sameynaya. Arrintu waxay ku socotaa waxa weeye smoothly, so far so good.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Ambassador Axmed. Haddaan isla su-aasha ku weydiiyo, haddii lagu weydiiyo waddo noocee ah baa loo mari karaa ama ugu sahlan in la dhiso ciidan isku dhaf ah oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo la wareega amniga qaranka, waxaan ognahay in ciidan ka badan dhowr iyo 20,000 oo Afrikaan ay joogaan Soomaaliya oo gacan siiya dowladda Soomaaliya.
Inta loogayaa kuwa ka sii badan yahay tirada.
Si looga maarmo ciidankaa marka oo loo helo ciidan Soomaaliyeed, shuruudaha lagu xidhay in dowladda Soomaaliya ciidankeeda loo dhiso waxaa ka mid ah inay marka hore ciidan isku dhafa ay yihiin oo dalka dhan ka dhexeeya. Waddo noocaa loo maray?
Aan u soo noqdo su-aashaada, laakiin muhiimadda waxaa fiican marka aan dood ku jirno inaan doodda aan ka bixin aniyo ambasadorka, ayna noqonin inaan xayeysiino madax loo igmaday shaqadooda siday doonaan baa ku heleen.
Fikirkiisa weeye. Adiga fikirkaa taa fikirkaa waa
Ma ha hadla Maxmed, ha hadlo, waa fiican yahay.
Aan dhamaysto, siday doonaan baa ku heleen. Ana ka hadalno wixii cadaalada. Tusaale ahaan, meediyaha iyo dadka oo dhan way ogyihiin Xamar inay kala xiranta maanta. Dhagax la qaaday oo kuwii hore la qaaday way jireen, laakiin dib baa loo soo celiyey. Waddada aan sheegaya way xiran tahay, waa xaqiiqo, meel walbay joogtaa. Marka inuu dafiro ma ahan ambasadorka. Sidoo kaleeto gudoomiyaha taabit aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto gudoomiye, waqtigaada qaado, waqtigaada qaado ambasador, adoo mahadsan, raalli ho, aan dhamaysto.
Horta dhagaxda in la qaaday waa ogtaa, soo maaha? Hal wado oo operation loo xiray nabadgelyo awgood inuu la yimid walaalkayna qirtay ii ogaadataa, shacabka Soomaaliyeed way ogaadeen.
Waxaa ka mid a marka aad u xayeysiiyey gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid, oo nin dhalinyaro oo saaxiibkee. Shaqadiisa waa gooni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waayo, amniga waa howl kaleeto. Sidoo kale Cabdullaahi Sambalosho awowgay oo aad u ammaanay, asaga naftirkiisa inuu update yahay aan u malaynayaa. Nimankii la dhihi jiray ka horreeyey oo duqa naftirkiisa ay wax ka dhexeeyeen oo la dhihi jiray Damu Jadiid, mar hore kala xarig furteen, naftirkiisa dhan kale u soo wariyay. Siyaasadda naftirkeedana waxaa la dhahaa dan joogta ah ma lahan, waxay leedahay saaxiib joogta ah ma lahan, dan joogta ay leedahay. Marka saaxiibadiisa isgoon waa tageen, ninkaan hadda nimankaanu saaxiib leeyahay, halkaana dantiisa ku jirtaa. Aan u soo noqon arrintii waan ka hadalnay. Waxaa waaye muhiimadda in si cadaalada ay ku shaqayso oona afka waxba laga oranin. Cadaaladdu waxay tahay dadkii loo tababaray inay yimaadaan. Waxaa jira guddi hore loo sameeyey oo loogu talagalay isku dhafka, oo jeneraalo ku jireen, saraakiil ku jireen, dad kaleeto oon ahal weyn inay shaqadan ay ku jireen. Muhiimadda waxaa weeye in la tabakoobo ciidamada Soomaaliyeed oo qabaa'ilka ah oo maamul goboleedyada u joogo iyo ciidamadan kaleeto hadda ay sheegayo Awliyo oo boqolka ah, kunka ah oo Muqdisho. Problemka ugu badan oo Soomaaliya haystana waa Xamar. Wax kasta oo la sheego waxaa leeyahay Muqdisho. Soomaaliya Muqdisho keliya maaha, ee waa caasimadda Soomaaliya. Marka sida loo xaliyo magaalada Muqdisho waa in kuwa kalena loo xaliyo. Waxyaaba ay ka qeylin lahayn maamul goboleedyada taasaa ka mid ah. Shirkii Abriil 16-keedii oo lagu sameeyey guddigan amniga qaranka, waxaa ka mid ahayd qiyaamo qaran oo ay sameeyeen oo aad u shaac baxday oo markii dambena dib loo ooday. Waxaa ka mid ah tiro go'an oo ciidamaha in la sameeyo oo loo qeybiyey saddex saddex kun maamulada qabiila, ciidamadaas dib la iskugu dhafo, kabacdi ciidamo kale la raajiyo. Arrintaas waxaa ka hadlay guddiga baarlamaanka ee amniga qaranka oo xogayaha ka yahay Sadiiq Warfaa oo statement ka soo saaray. Markii dambena dowladda way dafirto, waxay dhahay annaga saas kamaana wadin, saasaan ka wadnay. Si kastaba ha ahaatee, meeshaan waxaa ku jirto arrimo badan qaldan oo maldahan. Arrimahaasna waxaa la doonayaa in ay saxdo dowladdan loo igmaday. Dowladdana waxaa la rabaa inay back up ahaato guddi madax bannaan oo dadkan iyo shaqadan khibradooda ay samayso. Guddigaas uu talo ka soo bixiyo, maamulada uu tago, la ogaado waxa loo baahan yahay, tirakoob la sameeyo sidii loo kala badnaan karo ciidamada. Haddii la dhaho South West iyo meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug isku ciidan ha noqdeen, ma noqon karto, way kala badnaan karaan dadka. Sida u kala badan yahay waa ciidanka in lagu saleeyaa. Laakiin waan isdagaalno sida qabiilka aan wax u qaybsanna haddaan weli joogno 4.5 wax ku qaybsanayno weli aan joogno, wax sar ah oo wanaagsanaanaysa ma jirto. Arrintaana sidaan bay ahaanaysaa, ani saasaan aaminsan.
Ambassador, kugu soo laabto mar labaad kolley.
Ma intaana waxaan rabaa inaan walaalkay Axmed, horta waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalida markii dowladdii dhexe burburtay waxaa jira xataa waxyaalaha cajiibka oo qariibka ah la arkay. Waxaa ka mid ah in maqaayad bariis iyo baasta laga cunaayo timajaro laga dhex furo, iyadoo laisleeyahay kirada isqaateen mogta. Horta fiilkan annagaa iskale, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Annaga waxa weeye shalay Soomaaliya waxaa hagaayay Sayid Cabdilla Xasan, maantana annagaa tuta u qabna.
Annagaa ilayskii dadweynaha, annagaa militariga 21aad iyo 26aad xarumahooda ku soo kornay.
Laakiin dalka waa la wada leeyahay, ambassador.
Annagaa waxaan rabnaa, waxaa weye Axmed, waxaan rabaa marka ciidanka la dhisayo 63 ayaa tuulo walba laga soo qaadi jiray.
Dalka waa la wada leeyahay.
Sideedabana marka ay timaado dowlad, marka ciidan laga hadlayo, waxa meeshaa imaanaya dhimasho, ama ciidankii waxay ka difaacayaan kuwo dalka ku duulaya ha ka difaaceen oo hala dilo, kuwo qaa'imal wadaniina hala dilo, cadow ku soo duulay, ama iyaga naftooduba ha dhinteen. Waxa marka qasab ah framekaas, masawirkaas waxa weeye inay qof walba ku jirto, awood qaybsiga ay ku jiro, oo aan haba yaraatee wax yar oo madmadow ah, waxyaalaha kale oo dhan waa lagu qalqaldami karaa. Laakiin ninka markuu ciidan laga hadlayo, waxaa la samayn jiray 63 baa la soo qoraya, degmadaana laga soo qoraya, 60-ka kalaa laga soo qoraya, si dadka degmooyin maahan, gobol maahan, degmooyin bay ku
Gobol bay ku salaysnaa mise degmooyin?
Waa sidaan sheegaya, dadka say u kala badan yihiin.
salaysan tahay. Waxa weeye waxa la samaynayaa sidaasaa inta la yimaadaa wax laysla leeyahay oo dhimashada u qaybsan tahay oo magacu u qaybsan yahay oo sharafta u qaybsan tahay oo si walba ah ayaa waxa weye saraakiisha wareegi jirtay, saasaa looga soo qori jiray, sidaasaa horta dalka lagu difaaci jiray.
Maxaa marka la soo, tusaale ahaan, haddii la yidhahdo degmo laga soo qaadayo, dad laga soo qaadayo, astaamo noocaa qofka lagu soo xilan jiray?
Sida marka iisug Qofka marka laba waxay ahayd, laba qaybood baa la kala maray waqtigii hore oo ciidanka markii aasaaska buuggan taariikhda Soomaaliya dhaxalka wadanka wadaniga ayaa kow aasaaska ciidanka Soomaaliyeed iyo sida loo dhisay aan ku qoray. Rabadaanka dhaweed baan soo saaray magaalada Nairobi. Fursaddan dahabiyadana waa uga faa'iidaysanaya. Waxaa la yidhi garmadow garmadow u shaqeeya garfulowgu u qabaa. Maadaama telefishinku ay soo casuumeen, lacagna aysan siin, aniguna xaq waxaan u leeyahay inaan intayda yartaa Soomaalida ugu sheego. Halkan buuggan Islii iyo waxa laga heli karaa Six Street iyo Eightka iyo meel walbuu yaalaa Yaya Center. Buuggan ayaan kaga hadlayaa Soomaaliya, sida loo aasaasay ciidanka Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliya, dhaxalka wadanka wadaniga, siday u kala maalinta Soomaaliya la umay ilaa 1999 kii baan ku keenaya ciidanka. Marka aan su'aashaada u soo noqdo, ciidanka saraakiil expert ah ayaa waxa weeye soo dhisi jirtay. Sharaf iyo guul iyo gobonimo ayay soo hagaaji ayay Soomaaliya u soo hooyeen. Waxay gaareen inay noqdaan ciidankii labaad ee Africa. Waxay noqdeen raggii la dhihi jiray Lion of Africa, libaaxii Africa, inay bisadii Africa ay ka dhigaan. Maxamed Cali Samatar iyo Generaal Daauud iyo rag aan inaba caadi ahayn baa soo maray. Racba rac bay ahaayeen oo halkaan maaragtay barnaamijka kolley qaaraj mawduuc ma raba inuu noqdo. Ciidan waxaa lagu xulan jiray qofka waa markii ay dowladdii intii awoodda lalahaa oo ciidanka laysku dili jiray oo wax weeye ay bahal sharaf lahayd. Midna waa markii dambe oo burburkii uu soo dhowaaday dalkana, waxa weeye cadowga uu ku jiray oo waxa weeye qafaal baa lagu soo qaban jiray. Markaas kabacdi ayaa waxa weeye qafaalkii ayaa waxa weeye xataa saraakiisha ayaa qafaalka ayaa xataa samayn jirtay. Ciidanka waxaa lagu dowran jiray caafimaadkiisa la fiirinaya, ninka waxaa la fiirinaya asluubtiisa la fiirinaya, inuusan balwad weyn lahayn baa la fiirinaya, joogiisa iyo quruxdiisa ayaa la fiirinaya. Africa oo dhan ayaan anagu xoreynay. Ummaddan bahdilanaya beri waxaad ahaydeen dowlad baa cad weyn oo burji iyo karaamo leh, gaashaandhig bilicli iyo booliiskii asluubta boqolaal kun dhaafo oo darisku uu ka baqi jiray. Ummaddan bahdilanay beri waxaad ahaydeen kuwa baahi tirano, yacni waxa weeye annagu Burundi iyo bayloodadeenna Beledweyne iyo Xamar Afrikada ku bari jiray. Waxa weeye Brussels sideed iyo Baris sideed, Baris siday tahay koorsooyin bixin jiray. Jamadaha balaayaa barbarka noo horseeday. Waxaan nahay dadaan baqanbaaqsada gumaystaha baradheer adduunyada nacabku uu bedeli karin. Annagu waxaan ahayn, waxaan soo marnay waqti Mozambique iyo waxaan South Africa iyo marka la qaadayo waxaa lagu soo sameeyey ciidankayaga Baledogle lagu tababaray. Africa annagaa xoreynay. Waxa weeye Land of Africa
Ciidankaas waa burburay.
Hadda ayagaa la waardiyeyaa.
sababto markay leedahay waxa weeye nothing goes last forever. Geesigu ma jabee, waa liicaa. Waxa weeye ummad walba ulul amriga ayaa ka kabantaa. Ulul amrigii ayaa isbedelay. Ulul amriga iyaga ayaa waxaan ka rajaynaynaa laa taqnaduu biraxmatillah, naxariista Ilahay ka quusan mayna in uu ciidankii wax wala dib u socday. Wadadeediina waa la hayaa. Waxaa loo saaray guddigii, waxaa la sameeyey guddigii amniga, waxaa la dowladdii ayaa lagu jiraa. 4 bilood baa la marayaa marka la sameeyey oo aad ogtihiin oo guddigii xaquuqul insaanka, xabsiyadii guddi loo saaray, marka waxa weeye amnigii guddi loo saaray, marka doorashadii waxa weeye one man one vote-kii Xaliime Yarey iyo bahalkii raggii aad ogeydeen la habeeyey oo baarlamaankii laga ansixiyey, marka aad axsaabtii la ansixinayo 4 biloodna la marayo, tii horena aad ogtihiin 2 sano markay marayso ya oo aad ogeydeen yani suugaanyahanka iyo ilayska dadka ah, dadka aragtida dheer la aan anigu ka mid ahaa oo yani inaan samaano maaha, laakiin aan ka 2 sano ka bacdi, 1 sano iyo 4 bilood ka bacdi aan lahaa Abwaan xumaha diidiya waa yeelkii ducadiiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadka ay ka sugayaan qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay faraya aniguna dignoon culus aan u dira dadweynaha ruux kastoo damiir low dalka halis ayuu galay duul habaar qabaa yimid dadku ay ugu yeeraan xulufada damajadiid intaan la dabargeeyo Soomaaliya isdaba kaca dib u noqoshadeeniyo geesi la iska dilay iyo dirirtii colaadaha waxay uga dan leeyihiin dadka inay mashquushaan danahooda gaaraan doorashaduna ay dhicin. Exactly sida aan u sheegayay noqoto.
Waa tahay, waa tahay.
Marka waxaa la rabaa axsaabaha aan ogahay oo ka dambeeya Axmed oo shaashadaha berita ka soo waxa weeye ka daawan doona oo Garyare iyo Axmed iyo isla xigtada madaxweynaha. Annaga waxaba noo sharafa horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa u sharafa dadka qaylinaya inay dadka xigtadiisa yihiin. Waxa noo sharafa oo qabyaalada uga gudbayna Garyare iyo Axmed iyo kale.
Waa tahay.
Waxaan ogahay kuwa soo diray inay yihiin waxa weeye ragga aan ogahay oo aan aad iyo aad aan u ogahay inay yihiin, laakiin xoorta dhan baa le dayda dhan baa le xoorta iyadaa imaan. Waxaan hubaa inaad iyagu ay aakhirka imaan doonaan. Raggan oo Axmed ka mid yahayna waxaan leeyahay, don't try to run before you could walk. I warn you and I'm warning you now. Adiga iyo inta ku soo dirsatayba waxaan idin leeyahay bahashu sidii hore ma aha. Waxaan leeyahay hadda ka hor qisaa jirtay, ma ogtahay Maxamedow?
Inagoo soo koobana waqtiga
Soo koobno,
Intaa yarta waa soo koobaya, intaa
barnaamijka aad buu yaryahay, aad buu yaryahay waqtiga.
soo koobno, abwaan, abwaan aan soo koobno, adoo mahadsan.
yarta ma intaa yartaan ku gabagabaynayaa. Nin baa waxaa jiray wax kastoo dhaca wuxuu dhihi jiray anaa laaday. Raggii saalamo uga qabtay oo moogtahay geed weyn inta gubtaa hoosta alle nimankan duruqa suufiya rag badan oo waxaa jira iskaga hoos noolaa moogta. Marka wuxuu samaynayaa gabar baa dab baa kacaya, wuxuu leeyahay annagaa dabkaas kicinay. Gabar baa baabuur maray, annagaa laadnuu leeyahay. Qofkaa waxaa dhaca waxbuu sheeganaya. Maalin dambe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Afgo iyo shil ku galay. Kuwii ninkii niman qaraabadiisa waxa la yidhi, kii waa la Maxamed Siyaad Barre uu sheegan doonaa, hala raadiyo, ha laga hortagay intaa loo mise. Markii la orday waxaaba loo tegay asagoo nabad koofi guduudii ciidamadii koofi guduudda ahaa ay intafig u xireen oo dhamanka dhulka u dhigeen. Markiiba wuu sheegtay, wuxuu yidhi annagaa laadnay gaarigii. Anigu marka waxaan dhihi lahaa waray shala maanta ma ahan dowladdan shacabka iskale sidii Nicolai Ceausescu oo kale. Waxaan ka baqayaa niman opposition sheeganaya oo qof aan wadkiisu gelin waxa weeye inta weerar ku qaada oo cadcad loo goosan doono shacabka meel ay mari doonaan, meel ay maraan ay waadaan. Horta waaba caqli badan yihiinoo hadda mooshinkii waa joojiyeen, mucaaradkii waa waxeeyeen, Axmed iyo Garyare iyo nagu soo salladeen caakacaakay nafta nooga qaadeen maahane ayagu ha.
Weli mooshinkaasi waa taagan yahay baa la anagu meel lagu joojiyey. Ambasadore, aan kaa dhex galo. Mooshinkaas waa taagan yahay sidaan maqalay oo xildhibaanada qaar baa wada meel
Laakiin mawduucaan kusoo noqonayna,
Maya, waa la joojiyey, waa xishoodeen, waana ugu hambalyeynaya.
lagu joojiyena weli maanaan maqal. Laakiinse waxaan rabaa waqtiga barnaamijka aad u kooban, aad u kooban, idinkoo
Waaya.
waqtigaan ka faa'iidaysana.
raalliya, inaan ka faa'iidaysano dhowr qodob oo kale inaan ka hadalno waa doonaynaa.
Faa'iido ka weyn ummadda in loo sheego dowladdii ugu fiicnayd inay heleen
Daqiiqado kooban baa haysanaa, daqiiqado kooban baa haysanaa.
Waa
oo
Waxaan
mahadsantahay mawduuc
orday oo
jeclahay
siyaasadaysid.
waktigooda la gaarsiiyo walla inaysan jirin.
Axmed inaan weydiiyo, waxaan jeclahay Axmed inaan weydiiyo bilowgii 90-meedka markii dowladda dhexe ee Soomaaliya dhacday, 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxay soo saareen qodob tirsigiisu ahaa 733 oo cunaqabataynta hubka Soomaaliya lagu saarayay.
Haye.
Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey Soomaaliya hub baa saaraa, siyaabo kale ha kusoo galo Soomaaliya aan sharci ahayn, laakiin ilaa iyo waaga Soomaaliya hub baa saar wax saaray cunaqabataynta hubka. Hadda oo la doonayo in dib loo dhiso ciidankii Soomaaliya, waxaa laga maarmaan oo laazima in marka hore la qaado cunaqabataynta hubka, walow la khafiifiyey, laakiin wuu saaran yahay. Maxay Soomaalidu iyagoo isku duuban, shacab iyo dowladba, ay ku kasban karaan in looga qaado cunaqabataynta hubka si ay ugu suurta gasho inay dhisaan ciidankooda?
Wax yar aan comment ka bixi.
Inagoo aan si dabagal, waqtigu aad buu noo koobay, Axmed.
Waa runta, laakiin wax yar waxaa Soomaalida waxay ku maamaada afaan afka alla kaa goomaa la dhahaa.
Afkaa gaali, aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaanka waa buraanburay, waa heesay, waa gabiyey, yani waxaas oo dhan shuqul kuma lihi.
Baraamburka gabdhaha iskale.
Waa isla meeshii sugaan, waa sugaan, aniga waxbaa u wada aqaanaa.
Maya, hadda waxa weeye nin rag isku meel ka yimid baana horta gabayga u qor waa miintii, waa dhumucdii.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Abwaan, abwaan, raalliho, waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay, raalliho.
Haye, waayo.
Waxaas oo dhan marka waxay ku salaysan yihiin muhiimadda ma ahan inaan qof abwaannimadaada iyo xaniyahaada aad wax yar inaad ku bedelatid ama jago yaroo lagu siinaya ama wax saasa wax micnaa ma subinayso. Aad baan ugu farxsanay inuu maanta igu sheego abwaanka inaan ahay jifada madaxweynaha, aanan sheegaya cadaaladda. Muhiimaddeeda ma inaan opposition ahay ama kasoo horjeede. Dadka Soomaalida waxay qalad u yaqaanaan haddii aad wax rabtid inaad saxdid waxaa lagu saaranaya howl kale, hebel baa ka dambeeyey. Balse aniga ilaa xilligaan isnaqaanay abwaanka iyo adigaba waxaan mar walba ka hadli jiray oo analyskayga aan ku samayn jiray, maadaama aan political analyst ahaa dhowr sano soo dhaafay, waxyaabaha ka qaldan dowladdan iyo kuwii ka horreeyay, laga soo bilaabo Shariifka, lagu xijiyey Xasan ilaa tan. Mana ahan cadaaladeedii iyo damiirkayga midna ima siina ninkaan ilma adeer baa tihiin wuxuu ku qaldan yahay ka aamuso, kuwa hore waxay ku qaldayaan sheegno. Muwaadinimadeeda iyo caqligeyga iyo diinteeda iyo xilkasnimadeeda midna ima siinayso iyo aqoonta aan leeyahay.
Haddii qodobkiisa gudubno,
Marka abwaanka saasaan leeyahay. Qodobkayga aan usoo noqdo. Marka qodobkan markii London la tegey, shirkii London, dowladda waxay la tagtay in laga khafiifiyo cunaqabataynta hubka ama laga qaado.
Laakiin waxaa dib loo eegay oo la yidhi waxaa la geyn doonaa Qaramada Midoobay, waan u malaynaya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha mid ka mid tegi doona. Laakiin tan waxaa ka horreysay dowladda Xasan Sheekh oo sidaan oo kaleeto xilliga London ayadana iyo Qaramada Midoobay labadaba ka codsatay. Waxaa dhacday xilliyadii taariikhda ma hayo Xasan Sheekh in hubkii ay madaxtooyada leed qayb ka mida la waayey iyo hub ka mida tirsigoodii la yaqaanay calaamadahoodii suuqa lagu cirtoogtay. Ilaan hubku wuxuu leeyahay serial number, hubkii dowladda la siiyey qayb ka mida suuqa laga helay. Taa marka waxay kaliftay inaan la aaminin oo transparency iyo cadaalad aysan jirin in hubka dib loo celiyo. Hadda marka waa sidii, waxba ma isbedelin. Qoladan meeshan haysato ciidankii iskuma dhafin, transparency ma samaynin, mushaaraadkii ciidankii ma saxno, qalabkii tirsigiisii iyo meesha lagu kaydin lahaa iyo sidii loo hayn lahaa ma saxno. Xamar keliya in hubka la geeyo muhiim maaha, waa inay gobolladoo dhan wada helaan. Marka ayagaa waxaa laga doonayaa sidii lagu aamini lahaa oo qaab military iyo qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaalaba inay la yimaadaan, markaa kabacdi la aamino. Laakiin aniga shakhsiyan Axmed hadda waxaan aaminsanahay inaan la aamini karin lana siin karin hub asbaabo jiro awgeed. Laga soo bilaabo madaxweynaha iyo qolooyinkan amniga oo uu ka mid yahay ninkan odayga uu sheegay gudoomiyaha gobolka, niman dhalinyaro ah oo saraakiishii ka horreysay oo madaxtooyada ka mid ahayd yaa maalin walba waxay ku dhexaystaan madaxtooyada oo karar ku dhegan yihiin Facebook maxaa ay qortay. Wiigala soo dhaaf waxaa dhacday nin la yidhahdo Cabdicasiis Buhoodle oo aad loo yaqaano oo ka mid ah xukuumaddii brotokoolka xukuumadda Sheekh Shariif inuu gudoomiyaha gobolka ku dhex qabsado madaxtooyada yidhi maxaad iga qoraysaa? Ninka madaxda ah waa in commenti sax iyo qaladba laga sameeya. Hadduu rabo inaan waxba laga qorin, waxba laga sheego, gurigiisa joogo. Nimanka saasa marka maanta hub ma ku nimanka saas annaga kuu sheegana caddeynta waa lahayaa.
Aniga arrinta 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 Axmed Cabdiin annaga hadda uma hayno.
Nimanka saasa marka in hub lagu aamino, lagu aamin lahaa in madaxtooyadii dadka ka wada shaqaystaan iyo dadka u sinaato, maanta wax meesha ku yaalla ma aha. Marka waxaan aaminsanahay ilaa ay transparency la yimaadaan iyo wax cad oo qorshe ah in dowladda Soomaaliya saa loo waardiyeyo oo nimankan odayaashu sanka waaweyn oo nala joogo qaraabada anna hadda naga mid noqday ay nala joogaan ilaa dee waxaan wax dhaama la helo.
Sidee looga maarmi karaa ciidamada AMISOM kuwa Soomaaliya loogu bedeli karaa dalka?
Aad iyo aad waa wax easy ah, waa wax aad iyo aad u fudud oo waxa weeye loo baahan yahay. Laakiin inta aanan gelin waxaan rabaa sidii u sheegay Axmed, afkaagoon af kale kaa celina lakaa goyaa la yiri.
Inagoo aan waqti ku
Horta ma kuma dheerana Maxamed ukaadi. Horta waxaan u arkaa barnaamijku inuu yahay two contra uno. Barnaamij waxa weeye RTN iyo Axmed ay isla wataan oo against awliya ku yaal, laakiin awliya isagaa yeelayn oo kun xarig ma qabato, waa iska kiindhicinayaa.
wax ka jira.
Haddaa rabtiin adinku kala gooy iisugu hadda markaan hadlaayo ha igu celinan hadalka. Waxaan rabaa Maxamed, horta waxa weeye Soomaaliya Axmed iyo raggii soo dirsaday wakaa Soomaalinimadoodu waxa doqonnimo ah oo daciifnimo ah shayga faradka iyo sunnada in la kala garan waayo. Marka ay African Union AU-da hubkeeda Ethiopia ay samaynayso oo ay taangiyadii soo saarayso oo gawaarida ciidanka soo qaadayso, kaara xambaarka ay soo saarayso, shalayna adigu aad Mahadaay inta soo saarato iyo rasaasta adigu Afrika dadkii ugu horreeyey oo ku sameeya iyagu soo saarto hubkooda, ee beebihii ugu horreeyey Jooqle oo leeyahay Ilaahay ha caafimaadiyo uu ku xiray Soomaaliya ku xirxiray oo koorsadii Jarmalka uga yimid. Waxa weeye in maanta uu yidhaahdo because of wax yar maxaan xili waayey, raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey iyagoon waxba xiirin, shisheeye xanseeyey, shisheeye xansiyey, xaashe ila fiirshay, xaggee u dambeysay? Waxay rag yar oo daciifa oo markay iska waayeen arkifada, aniga dowladdu waxna ima siin, waxaana igu filan oo aan aniga waajib la igu leeyahay hal sano iyo bar inaan dowladdaas aan sida ilmahayga oo iyo ooridayda u ilaaliyo kale inaan u ilaaliyo. Waxa weye inuu Axmed yidhaahdo maantayto Buuhoodlaa wax loo dhimay ee wax weeyaan la siinin hubkii qaranka Soomaaliyeed ee cadowga lagu waxayn lahaa. Horta dadka idin aad meesha wax weye Soomaali raba inay wax u sheegaan waa kuwaas. Waxaan kuu sheegayaa international relationship baan anigu wax weye master ku haystaa. Waxaan ka soo qaatay one of the greatest nation on the world, Great Britain baan ka soo qaatay. Waxaan ku noolahay siyaasadda, waxaan ku soo jiray Axmed oo wiil yar ah. Waxaan kuu sheegayaa amniga qaranka dowladda Soomaaliya sharafta iyo karaamada ay ku soo celinaysa waxaa ka mid ah ciidankayaga 21-kii waxaa nagu dhacay wax la yidhaahdo colkudhac iyo tuuga ku ciidamisi. Waxaa noo yimid nimankii shalay waxa weeye westernka ahaa oo wakiil ay uga ahaayeen Ethiopia iyo dowladaha wejiga horaha ay Soomaaliya wakiil uga ahaayeen oo masiixiyiinta oo rabay in naloo burburiyo ayaa gacanta naloo geliyey. Sidaad ula socotid hubka Soomaaliya xataa midda uu maanta Xasan Sheekh Maxamed ku eedeynaya Axmed ma dhicina. Waxa weeye waa nin waa dhibanaha maqsuudka ah. Waxa weeye waxay ahayd ujeedku waxay ahayd ciidankayaga mushaaraadka waxa dhan waxa la siin jiray iyo saaradda waxa loo soo maraya Ethiopia laba siyood baa looga dan leeyahay. Kow, inay ogaadaan awoodda ciidankayaga oo kii dagaalkii 77 oo kale uusan dib dambe u soo marin iyo 64-tii iyo taariikhdii.
Labo, waxa weeye in ay empower gareeyaan filimkan moviga oo westernki iyagu ay isla wataan oo madhintaha atoorahan aan dhimanayn ee Al-Shabaab iyo waxa weeye internal problemkan, in ay rasaasta kuwaana siiyaan, kuwaana ay ka gadaan geyiga Soomaaliyeed. Gabrow, adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhiga waa adiga, Shabaabka adiga gurmada adaa u geeyay usaa hubkaaba ku jirtay heestii qayldhaan aan waxa weeye aan ka samaynayna ummadda markaan ugu fiiqaynay.
Maada idinka gaarteen, maada idinka gaarteen inta keliyood qabateen bay taas.
Waxaan kuu sheeg ya macdaa naga gaartee Soomaalida aan indhaha ugu furaynay. Buuggaan hadda mid ku jira waxa weeye geye gumaystihii shalay dalka soo galeenna gumaada iyo Samooriyo Gabraa garwadeen noqdo, madaxdii geyigu gacanta u gasho, tala gooni iyo go'aan qaran ma jiro aan gaar u leenahay shacbiyo gurmada. Marka ay waxgaradkii gaashaandhigeenna iyo dadweynuhu isgarabsada, gacmaha isqabsadaa, dalku horumar gaara, guusha abad la heli jiray. Waxa anaa tiriyey. Waxaan kuu sheegayaa dalkan waxay ahayd hagardaamo. Dadka maanta haystaana waxa weeye dad fahamsan oo shalay waxa weeye ka deeqtoon waxa furdada ka yimaada iyo waxa ka yimaada bahalka dee laku reeyahay aeroboorka iyo ka yimaada ee gobolka Banaadir iyo fiishin dheer leh oo ku xisaabtamaya Wajeer saliidda laga soo saaraya, Shiilaabo midda gaaska ka soo baxay, rabana Soomaaliya inay saliidooda soo saaraan. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegaya, dowladda ha la garab galo. Not anigu inaan midaan leeyahay hal sano iyo 4 bilood raysano bogsano ruma layska jara iyo qabiil laysku raadsado alla nooga raaye waataa israacdo la ruuxaayo calaamad. Xasan Sheekh baan u tirinayay. Waxay la yimaadeen oon ku taakulaynayna markaas 4.5 kiiba inta ka baxeen ayay Maryan Qaasin iyo Kaalmooy bay waxay ku soo dareen wasiiradii. Markaasaa anaa ree hebel iyo anaa ree hebeltii 10 laga dhigay, annagoon anagu ogeyn hagardaamada iyo meesha xisbiga meesha ku jira. Laakiin waan ku ammaanay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, waxa weye uurkiina waxa ku jira anagu ma ogin.
Okay,
Mahadsantahay.
Marka maanta waxaa la rabaa, waxaa lagu helayaa amniga in ay ka madax bannaanaadaan tuugadii shalay annaga noo talinaysay ee waxa weeye dalkan rabtayna ku waxoobaan.
gebagabadii barnaamijka joognaa.
Dowladdanina madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyona in badan buu wax u soo shalay waxaa loo eriyey wadaniyaday ahayd.
Waa kuu salaabanaya, waa kuu salaabanaya.
Shalay waxay ahayd wixii loo eriyey markuu ra'iisul wasaaraha ahaa bahalkii Mahiigo ha soo galo, UN ha soo gasho, caqliga uu wataana Somali Political Office is wax yar. Somali Political Office see lagu aasaasay, Maxamed, ma taqaannaa?
Waa la soconaa libax, waa la soconaa, wayna qoran tahay.
Labadii kun labadii kun iyo saddexda bas intaa kaliya rabaa inaan shacabka u sheego.
Waa la soconaa de wax barnaamijka sixaan waa ku wada jirna, UNBS waa ku wada jirna libax, waa ka warqabnaa xilligaas ilaa hadda.
Haddaad adigu ogtaa, iyagu ma oga. May haddaa iyagu may haddaa waayo saxiixayaashii anigu ayaan ka mid ahaa roadmapka.
Roadmapka annaga waa ku jirna bero one iyo two asla tagnay.
Waxaan u iisug marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, maalintii Maxamed Qanyare iyo Muuse Suudi iyo Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi nin walba ma aaminayo, ayaa xafiiskaa la sameeyey Somali Political Office ONPOS. Markaasaa UN ta lagu daray. Si waxa weeye waxaa loogu talagalay 97% inay Soomaalida gasho, saddexda soo hartayna ONPOS dakhligeeda ay isku maamulayso, Mahiga iyo raggiisu inay noqdaan. Waxay noqotay boqolkii sagaashan boqolkii sagaashan iyo boqol maya, waxa taas waxayd mar hore Mahiga lagu aboosay 2000 2003dii ayay Somali Political Office UN ta meeshan Girgiri loogu sameeyey.
Miigo UNPOS way ka horreysay dee, Axmed Walid Cabdallah ka horreeyay.
Sababta loo keenana markii la yidhi lacagta maxaa laydin siiyaa, shirkii Coldhooreed uu dhammaaday, uu rabay inuu gabagabadii marahayo, ayaa la yidhi anigu Muuse aamin maayo, anigu Cabdullaahi Yusuf aamin maayo, anigu Maxamed Qanyare aamin maayo. Ninkii raggii walooradii ah ay is aamin waayeen baa gacantii faraha uga baxday. Maanta marka waxaan leeyahay waa in cunaqabatayn haddaad aragto waa ciidan la'aan, ciidan la'aan haddaad aragtana waa qaran la'aan, qaran la'aan haddaad aragtana waa qoomiyad qaxooti iyo kufsi iyo dhac iyo dhibaato gasha oo beelbeel isku disha. Waa in ninka oppositionka ahu wadaniyadda uusan because of madaxweynaha uusan ku iloobin. Anigu markaan heeska Ogow Dhulka Hooyo samaynayey, waxa weeye Xasan Sheekh opposition baan ku ahaa. Markaan nabad sugidda samaynayey waxaan ku ahaa bahalkii opposition baan ku ahaa.
Waa gartay.
Laakiin damiirka dalkan yaa iga leh. I am the future, anaa futurekii ah.
Okay,
Axmed waa future, anigaa 10 jeer 5 jeer ka weyn wiilkaygu noqon karaa, asagaa future ah.
Weli anaa future hadda weliba adiga weli waa noo taaganta ilaa 60-ka,
Waxaan rabaa inuu dalkan uusan qofna uu ku colaadin ee
ilaa 60.
waa gartay,
waxa faralka
May magan ma raba inaan ahaado.
waa gartay, waa gartay, waa gartay.
uusan darin. Wabilahi
Waa
Waa mahadsantahay.
tawfiiq.
kuu salaabanaya hal daqiiqo kale.
Intaa su-aasha weydii, intaa su-aasha weydii
Waaya.
Maya, waa gebagabeynayna Axmed,
wariye. Maya, soo Carabta waxay ku maadaan af Carabigu yaqaanaa famaa ashbahu leyla bilbaarixa. Aad wuxuu nooga sheekeeyey in ciidankiisu ahaan jiray Mahadaay Joogle alla afi ah, waa gabagabo, Joogle Allaha caafiye in uu
waa gebagebo, waqtiga waa gebagebo.
Amiin, amiin ya Allah.
xirxiray kaari ugu horreeyey.
Kaari goori ha.
Maanta maxaa dhacay? Madaxweynihii Soomaaliya khudbadii markuu jeediyey, khudbad socotay 14 daqiiqo uu jeediyey 1da Luuliyo, oo uu uga hadlayay dad dhintay iyo dad nool, oo qaar uu yiri waa taskiyeeyey, qaarna wax sameeyey. Tusaale ahaan 1967dii ilaa 69kii wuxuu yidhi gudoomiyaha gobolka, gudoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Sheekh Aadan Maxamed Xuseen, Mukhtaar Maxamed Xuseen, sheekhaas baa wuxuu ka carraday.
7dii sano gaabkaan u dhexeeyay ilaa annaga xornimada waxaan qaadanay 60kii, dowladdu ninkan taageerayo 60kii baa qaadanay. Meeye dadkii madaxda ka ahaa si siyaabaha ka mid a? Okay, waxaa intaas kusoo xigtay, wuxuu yidhi BBC da waxaan ka maqli jiray Soomaalida BBC da huhaa iyo hunu in laga sheegay aaminsanta, madaxweynahooduna inuu saasoo kale yahay oo uu la ciyaaro YouTubeyada iyo social media yaa meesha ku jirto. Waxaa sii dheer marka intaas ciidankii qalabka sida oo asaga uu ka mid ahaa ciddii dhistay oo adkaysay waxay ahayd mudane Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii ahaa kacaankii Soomaaliyana xilligaas haystay.
Axmed oo soo koobaya.
Ninkaas asaga uu ka tegey. Markaas wuxuu sheegay gabdho heesi jiray oo dagaalka ka qayb galay oo loo haysto dhibaatadii Soomaaliya hagardaamada halkaa joogtay. Qoladu uu marka raba inuu ninkan u heeso, u gabiyo oo u buranburo waa qoladaas horta. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Gebagabadii, gebagabadii.
Intaas waxaa sii dheer dadkii waqooyi oo dhib iyo in dhib lagu sameeyey ee koonfurta ka tabanayay iyo maamulka rejiimka xilligaas jiray oo in la soo dhaweeyey, wuxuu yidhi qolo yarba xenda meel ugu jiraan sidaan maqlay. Madaxweynaha la taageeraya waa madaxweynaha ka maran kana qaawan ereyada iyo waxa lagu hadla iyo siday systemka siyaasadda jirto. Owliyana maanta waa nin oday oo waxaan ku aqaana hal abuur inuu maanta dhaho hebel waa soo diray. Intaad haystid baa awliya la haystaa, dadku wax ugu wada bartay, wadankana waa la wada leeyahay. Lix baa diiday, annaga afaraan diidan, adigaa ka mid tahay. Lix nin oo qaar la ogyahay qaar la ogeyn yaa diiday, afar aadi ka mid tahay.
Waa gartay. Gebagabadii, gebagabadii Axmed, gebagabadii
Maanta ma ogolaanina waddankaana marti ogama noqonin.
Axmed, gebagabadii,
Waa waxaan rababa.
Dhibaatadii iyo dagaalkii iyo halgankaa ku jirsa wadana.
gebagabadii, gebagabadii, gebagabadii. Waxaan siinaya min hal daqiiqo ka badan waqti ma haysado, waa lala hadlaya.
Waa mahadsantahay. Sax sax sax.
Sidee baa lagu xasilin karaa amniga guud ahaan dalka Soomaaliya? Min hal daqiiqo ayaan siinaya.
Waa ku soo celceliyey nin sheeg aniga intaan ka ognahay Soomaaliya way kala irdhowday. 4.5 kan iyo dhibaatada waxaana gelisay qolooyinka nagu horreysay oo ninkaan odayga iyo odayaashaasi ka mid yihiin. Sidii ay ku kala hordhowday Soomaaliya waa in laga baxaa, ay Soomaaliya horta iscafisaa, is-aamintaa. Waxaa keeni karana in uu cadaalad loo wada sameeyo, maamul hoggaankaas iyo arrintaas u dhigmo oo dadkoo dhan ay wada leeyihiin in la helo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ambassador Awliyo.
Waana mahadsantahay.
Shirka guddiga amniga qaranka ee Muqdisho ka socda maxaa ka soo bixi karaa?
Aad iyo aad. Waa sax, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba inaan idiin sheego, walaale. Horta nin baa nin u tegay adduunka ninkii ugu gardarrada badnaa, markaasuu u leeyay qab degdegda, war maxaa igu dilaysaa? Siiye wareey oogu dhalay fool xumida, fool xumida, war Ilaahay baa i abuuri, fool xumid laysku caayaa la arki jiray, mid laysku dilo lama arag. Horta waxa weeye waxa gardaradii adduunka ugu weyneyd waxa ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbadii adduunka ugu qiiraha badnayd 1dii waxa weeye Julay ka tiriyey.
Luuli ha.
In horta waxa weeye waxaa la yidhaha hal maraaq hal baqaar diidaysa meelo dulduleelay ka jirta, haba yaraatee meel ka dulduleeshay jirta ma laha. Maxamed Siyaad Barre annaga ayaa niri guulwadow Siyaad iyo markaan gaardinaynaan gobonimada gaarnay taariikhda goobo ma nin gaara baa jira.
Maxaa loo qori 21 sano ninkaan dalkan talinaya oo gabdhaha heeso oo burburka ka qayb qaata loo sheegay?
Maxamed si ii sugade, ii sugade, ii sugade, Axmedow, Axmedow, ii kaadi.
That's the question.
Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa Maxamed Siyaad Barre buuggan meel walbaanu ku qornay. Waxa weeye taariikhda Soomaaliya baal dahabay ku jirtaa uga jira.
Adiga lagaama hadlaya, madaxweynaha laga hadlaya ummadda Soomaaliyeed gafka uu ku sameeyey, immunity uu ku sameeyey dadka.
Ii sugade. Madaxweynaha wuxuu ahaa caruurtii kacaanka. Waxaa lagu haystaa oo maanta ku dhaqdaa oo dadka ayna leeyihiin waxa weeye 86 iyo 87 markii Soomaaliya ugu fiicnayd buu jooga, haynaanka hay hay hay, waaba ilmihii kacaankaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dee buufis dal laguma xukumi karo.
Marka waxaan rabaa horta waxa weeye haddii dhaliil la isku yeelayo wax la taaban karo, walaalaha reer waqooyi baan rabaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursaddan dahabiyadda uga faa'iidaysanaya, anoo og qalbigiisu inuu awoodo geli karo. Shalay waxay keeneen madaxweynenimadii iyo waxay keeneen magaalo madaxdii, anoo huba hal sano ka bacdi inuu samaynayo haddii Ilaahay idmo. Walaalahaas wax wada hadala oo ka horreeyey oo naga yimid oo dhab ah oo tangible oo la taaban karaa ma jiraan. Shalayna gobonimay sameeyeen, maantana wax u tega ma jireen. Waxaan leeyahay madaxweynenimada iyo magaalo madaxdaba ha loo geeyo. Soo noqo guddiga soo ma aha.
Waa gebagabeynayna barnaamijka.
My moral is high. Waxaan leeyahay we the strongest adduunka maalintaan ugu fiicnaa oo ugu farxadda badnayd oo Soomaaliya ugu rajada badnayd weeye. Guddigeeda u jooga waxaa laga rabaa, waa ku kalsoonaya, waa qaban karaa, waana la gaarhayaa. Shacabka waxaa laga rabaa waadiicu llaha waadiicu rasuula wa ulul amri minkum, inay shacabka inay dowladda garab istaagaan sidii Erdogan loo garab istaagay, inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u garab istaagaan.
Waa gartay, waa gartay, aad baa mahadsantahay aad.
Waqti baan siinaynaa hal sano iyo bar. Waxaan rabaa Maxamedow, Axmed iyo ragga lamidka ah waxa weeye inay timena siiyaan oo ay cunaan
Waa gartay, waa gartay.
Hal sano iyo
hal
Hal
barka bacdi aan nagu soo
sano iyo bar,
sano ka bacdi, hal sano ka bacdi
biirin. No,
hal sano iyo
soo.
no,
bar ka bacdi
Waa gartay.
Yamani, hal sano iyo barka bacdiisa nagu soo biirin, aan nagu soo biirin.
inayna siiyaan. Kabacdi waxaan rabaa hadda life is unpredictable. Anigu waxaan ka hadlaya,
Waa gartay,
Hal sano iyo barka bacdi nagu soo biirin, saasaan rajeynaya.
anigu qada layma siiyo, indha layga dishay gabgabta iyo boodada geedi been iyo Laabta ma geliyo, waxaan ahay nin geesiya, guri laygu faanin, googo iyo malyuumaad laaluush ma geeyo, ogow layma galan karo.
waa dhamaaday barnaamijku, waa dhamaaday barnaamijka, soo gabagabeynaya.
War anigu dhadhamana awlaanan ku raacayn. Haddii qarannimada wax loo dhimana, ballan Ilaahay waxa ah inaan waxa weeye I will be the first person oo shacabka Soomaaliyeed
Aad baan kuu soo dhaweynaa markaas ayada anaga.
Aad baa mahadsantahay,
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
aan protect gareeya.
aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Aad baan u hubaansanay marka bacdina noo imaanaysa.
Daawadayaal, intaasaan ku soo gebagabeynayna. Waxaan jecelahay inuu mahad celiyo Ambassador Awliyo iyo Axmed Shakuul oo igala qaybgeliyay barnaamijka La Hadal RTN oo aan uga hadlaynay amniga qaranka Soomaaliya, iyadoo ay Muqdisho uu ka socdo shirka guddiga amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Yamani. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ambassador, dagaal baad ka dhig.
Halkani waa RTN.